Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkana wuxuu ku saabsan yahay daily routine. Waa cashir English ah oo bilow ah oo aan ugu talagalay ardayda bilowga ah ee baranaysa luqadda Englishka. Insha Allahu tacaala yaan warka idinku daalin, in cashirka kusoo dhawaada ee la socod wanaagsan. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay daily routine, daily routine. Marka casharka intaan sharaxaadiisa bilaabin, waxaan rabaa inaan akhriyo oo aan dul maro saad u fahamto sida wax loo akhriyo ama qaabka loo akhriyo. Marka waxaan ugu talagalay casharka dee ardada bilowga ah ee luqadda ku cusub ama baranaysa luqadda Englishka. Okay, daily routine, daily routine. My name is Zara. I always wake up at 5 o'clock in the morning. Then I perform ablution, brush my teeth, and pray Fajr prayer. After that, I do some exercises. Then I put my clothes on and prepare my school bag. Aan ku soo celiyo mar kale. Daily routine, daily routine. My name is Zara. I always wake up at 5 o'clock in the morning. Then I perform ablution, brush my teeth, and pray Fajr prayer. After that, I do some exercises. Then I put my clothes on and prepare my school bag. Okay, next. Next, I have my breakfast. Next, I have my breakfast and wait for the school bus. At 7 o'clock, I go to school and start my first class. Then I go to the second period. After that, I often take my break time, some food, and talk with my friends. Ku soo celiyo mar kale. Next, I have my breakfast and wait for the school bus. At 7 o'clock, I go to school and start my first class. Then I go to the second period. After that, I often take my break time, some food, and talk with my friends. Okay. At around 12 noon, at around 12 noon, at around 12 noon, I go back home and take a rest. At around 12 noon, I go back home and take a rest. Okay. Marka sharaxaadan bilaabaya, ila soco, sharaxaadan bilaabaya. Daily routine, daily routine, daily routine waxaa laga wadaa hawl maalmeedka, hawl maalmeedka. Daily routine waxaa laga wadaa hawl maalmeedka. My name is Zahra. Magacayga waxaa la yidhahdaa Zahra. My name is Zahra. Magacayga waxaa la yidhahdaa Zahra. I always wake up. Aniga had iyo jeerba wake up, waxaan soo toosaa, at 5 o'clock, 11-ka saac, in the morning, ee subaxnimo. Then, kadib, I perform ablution, waan weyse qaataa oo waan weysaystaa. Brush, waan cadeeyaa, my teeth, ilkahayga ayaan cadeeyaa. And pray, waan tugtaa, Fajr prayer, salaada subax ayaan tugtaa. After that, markaas kadib, I do some exercises, waxaan ka shaqeeyaa xoogaha leyliga ayaan ka shaqeeyaa, macnaha leyliga loo soo diray waa ee iskuulka looga soo diray ama home exercise-ka. Then, kadib, I put my clothes on, dharkayga ayaan gashtaa, waxay ka wadaa dharka uniformka, and prepare, waxaan diyaarsadaa, my school bag, boorsadayda iskuulka ayaan diyaarsadaa. Okay, aan ku soo celiyo markaan, mar kale aan ku soo celiyo. My name is Zahra. Magacayga waxaa la yidhahdaa Zahra. I always wake up, aniga had iyo jeerba waxaan soo toosaa, at 5 o'clock, 11-ka saac, in the morning, ee subaxnimo. Then, kadib, I perform ablution, waan weysaystaa oo waan weyse qaataa. Brush, waan cadeeyaa, my teeth, ilkahayga. Marka perform ablution, ablution waxaa laga wadaa weyso waa. Ablution waa weyso. Okay, And pray, waana tugtaa. Fajr prayer, salaada subax ayaan tugtaa. After that, markaas kadib ama intaas kadib, I do some exercises, xogaha leyli ayaan ka shaqeeyaa. Xogaha leyli ah ayaan ka shaqeeyaa, macnaha xogaha exercise ah ayaan ka shaqeeyaa. Waa exerciseka loo soo diray ee guriga, yani macalinka usoo diray. Exerciseka ama leyliga ayaan ka shaqeeyaa. Then, kadib, I put my clothes on, dharkayga ayaan gashtaa, waa dharka uniformka iskuulka. And prepare, waxaan diyaarsadaa, my school bag, boorsadayda iskuulka ayaan diyaarsadaa. Okay, kadib marka next, kadib I have my breakfast, waan quracdaa oo qurac ayaan cunaa. Next, kadib, I have my breakfast, yani waan quracdaa oo quracda ayaan cunaa. And wait, waxaana sugaa, for the school bus, yani gaariga iskuulka ayaan sugaa, baska iskuulka ayaan sugaa. And wait, waxaan sugaa, for the school bus, baska iskuulka ayaan sugaa. At 7 o'clock, marka la gaaro halka saacna, marka la gaaro halka saac, marka la gaaro ee subaxnimo, I go to school, iskuulka ayaan aadaa. And start, waxaan bilaabaa, my first class, xisadayda ugu horeysa ayaan bilaabaa. Okay, then, kadib, I go to the second period, haddana waxaan aadaa xisada labaad ayaan aadaa, ama xisada labaad ayaan yani sii galaa ama sii bilaabaa. Okay, after that, markaas kadib, I often take, badanaa waxaan qaataa, my break time, yani break time, waqtigayga breaka waxaan ku qaataa ama waxaan qaataa, some food, xoogaa cunaha ayaan qaataa. Yani breaka marka la gaaro, breaka xoogaa cunaha ayaan cunaa oo aan qaataa. Okay, and talk with my friends, isla breaka marka la gaarana sidoo kale, talk, waxaan la hadlaa, with my friends, saaxiibadeeda ayaan la hadlaa, yani aan la sheekaystaa. Yanaa breakii, breaka waxaa waa ogtihiin marka la gaaro xoogaha ardada waqti yar ay qaataan oo ay xoogaha cunno iyo waxaas ay ku raadsadaan, xoogahana ay banaanka xoogaha yani rest ay iska sii qaataan oo iska nastaan oo ay iska yani xoogahana ay iska sheekaystaan, waqti ay isla qaataan inta yarta breaka. Okay, inta waa la fahmaa, waxaan filaya in la fahmay. Okay, waan gartay. At, okay, at around 12 noon marka la gaaro, at around 12 noon marka la gaaro 6da duhurnimo. Noon waa duhur waay. At around 12 noon, marka la gaaro 6da duhurnimo marka la gaaro, I go back home, guriga ayaan u laabtaa ama aan ku laabtaa. And take a rest, waana nastaa. Guriga ayaan ku laabtaa, waa iska nastaa. And take a rest, waan nastaa. Okay, waxay la tahay in la fahmay casharkeena ee ku saabsanaa. In hal mar marka aan soo dulmaro readingka ama akhrinta. Okay, marka haddii aad rabto casharka inaad kusoo noqnoqsato ama aad kusoo ceshceshato, waxaad samaynaysaa in pause saar videoga si aad ugu soo ceshato. Okay, and daily routine, daily routine, daily routine. My name is Zara. I always wake up at 5 o'clock in the morning. Then I perform ablution, brush my teeth, and pray Fajr prayer. After that, I do some exercises. Then I put my clothes on and prepare my school bag. My school bag. Next, I have my breakfast. Next, I have my breakfast and wait for the school bus. At 7 o'clock, I go to school and start my first class. Then I go to the second period. After that, I often take my break time, some food, and talk with my friends. At around 12 noon, I go back home and take a rest. Marka hal mar waxaa laga yaabaa xogaha new wordska hadday ku jiraan aan soo dulmaro new wordska. Wake up waxaa waaye dee waa taqaaniin, waa waxaan kasoo bilaaba qaybta kore. Daily routine. Daily routine waxaa laga wadaa howl maalmeedka. Daily routine waxaa laga wadaa howl maalmeedka. Okay, daily routine waxaa laga wadaa howl maalmeedka. Maxaa kale halkan ugu cusub? Ablution. Ablution waa weyse waay, weyse waaye. Brush waa cadeen waaye, cadeen. Teeth waa ilkaha. Okay, fajr prayer waa salaada subax. Okay, exercise waa taqaaniin, waa leyli. Prepare waa diyaarin. Bag waa boorso. Put my clothes on waxaa waye dharkan gashtaa laga wadaa. Okay, next, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Breakfast waa taqaaniin, breakfast waa iska quraac. School bus waa baska iskuulka ama gaariga iskuulka loogu talagalay. Wait waa sugitaan, wait waa sugitaan. Okay, class hadda halkan waxay ugu jirtaa waa period ama xisa ay ugu jirtaa. Period waxaa laga wadaa waa xisad. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Wax kaloo cusub uma jeedi. Next aan aragno marka. Next, noon waxaa laga wadaa waa waxa weeye noon waa duhur, noon waa duhur.
Restna waxaa laga wadaa waa nasasho. Okay, marka casharkeenii halkaan kusoo gabagabeynaya. Waa inoo casharka xiga iyo sida nabadgelyo. Hana ilaawin video inaad like garayso si dad badan uu gaaro oo adiga oo kale ah ay uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.